Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal horle. Mar kale ayaan ku leeyahay Jimca Kariim, waxaana rajaynayaa muuqaalkan inaad samo ku daawan doonto. Ee fadlan, haddii ay janalka aad ku cusub tahay, subscribe taha naga iloobin, sii share garee muuqaalka, like badan ayuu idinkaga baahan yahay. Idinka ayaa dad u ah, idinka ayaa wax walba u ah. Waxaana rajaynayaa muuqaalka maanta in aan run ahaantii aan kaga hadli doono arrin xasaasi ah oo runtii loo baahan yahay in aan iska qabanaa. Yacni inaan iska qabanaa markaan ku leeyahay, haddii aynan anaga runtii isku sheegin, cid bili aadam ah oo ina sixi doonto oo aan sugayno oo wax inoo sheegi doonto ma jiri doontay. Midaas ogaada. Waxaan isku taageernaa waa wanaagga. Sida aan mar walba idinla wadaago janalka, anigoo aanan Sharma Boy la reer ahayn, la qabiil ahayn, sida aad ogtihiin ayaan difaaci jiray. Laakiin maanta markii ay runta gaarto oo aan arko waxyaabo aanan anigaba ii cuntamaynin ama aanan dadka Soomaaliyeed maanta aanan u xayeysiin karaynin, waxaan jeclahay in aan markaasi runta aan ka hadlo. Waxa ay ila tahay ayaan ka hadlayaa. Cid bili aadam ah ha ka cabsanin inta aad adduunyada dul saaran tahay. Waxaad ka cabsataa oo keliya Khaaliqa adigu ku abuurtay. Sharma Boy horumarkiisa waanu jecelnahay inuu hore usii socdo. Waa waxaan kula dardaarmi jirnay, wixii aan ku taageeri jirnay ayaa ahaa. Dadka Soomaaliyeed umay kala harin inuu heerkan maanta uu taagan yahay uu gaaro, waa loo wada dhammaa, sida aad markhaati ka wada ahaydeen. Waxaa soo martay dagaalo adag runtii uu soo galay, haddana intaas waad garab taagnayn. Waxaan difaacaynay isaga ilaa maa dadka qaar ay ii arkaan ama la iweydiiyo in aan la reer ahay. Laakiin maanta waxa ay taagan tahay runta. Waxaana doonayaa wixii aanan inoo qaadmaynin in aanan marnaba qaadanin. Runtii waxaa jirto hees soo socota oo Sharma Boy soo wado. Sida aad ka wada warhaysiinna, heestan heestii ka horeysay waxaa lagu qabsaday in uu khamriga xayeysiis u samaynayo. Sidaasi darteed waxaa imaatay dood fara badan oo xitaa annaga aan ka hadalno, aan niri fanaan ahaan sumcadaada uma wanaagsano, qof ahaanna kuma wanaagsano. Ee Sharma Boy, oo haddii ay arrinkaasi aad maanta ku gaftay oo aad kaa dhacday, beritoole mar labaad ha soo celinina heestaasi. Heesta kale ee hadda soo socoto oo muuqaalkeedii oo mar dhow soo geli doono ayaa waxa ay ka daran tahay 1001 jeer. Anigu keligee maahan dareenka. Waxaan doonayaa Caaqil Cabdi Faarax, runtii waa qof aad u dareen badan, waa qof run ahaantii waxa uu ka hadlaya waa waxa anaga dhan ka hadli lahayn. Horta marka ugu horeysa aan soo wada daawano, waxaan doonayaa inaan dib markaas uga hadalno.
Sharma Boy wuxuu soo wadaa hees la yidhahdaa Ma Soconnaa. Uu shiishad jiidaayo, khamriga xayeysiinayo. Maalmahan oo dhan wuxuu u bira tumanayay, rag fara badan bay ishayeen. Uu u digay dam lahaa inuu khamrigan annaga naga gado. Dhaqan xumadan annaga dhaqan aan leenahay maa. Soomaali haddaan nahay, sinjigeennu kuma ciyaari karti, Sharma Boy. Innaga shala haddaan ku buubunino meesha aad taagantahay iyo mustawaha aad joogtid aan ku keennay, Soomaalidii baa nahay, waad naga dhalatay maahne nama taqaanid. Sharma Boy, hanaan mutakibirnimaad u hadlaysa maalmahan ragga markaad isayseen, kibirna Ilaahay buu u sugnaaday. Heesta waa sax haddii lagu saaray kumanaan kunoo loof. Heestan Ma Soconnaa, bal dislike-ga ee heshaad aragtide iyo Soomaali say uga gadmatee, bal la imow. Soomaali wanaag unbay kugu taageeraysa maana xumaan kuguma taageersana. Sharma Boy, Afrikaantan wallaahi way kaa waaleen, qarna waa ay kaa tuuraayaan. Soo noqaan ku dhiilaa, Sharma Boy, dariiqo qaldan baa ku socotaa, sawaa sabiil, waddadii toosneed waad ka leexatay. Sharma Boy, wax lagugu taageero wallahi inaysan aniga ii muuqan, wax lagugu danaaniyo inaysan ii muuqan. Shalay markaad ooynayso ilinta kaa socotay, Soomaaliya way kuu danqatay iyadoon kula reer ahayn, kula qabiil ahayn. Maantase markaad dhaqankooda ku dheeshid, kii kula qabiilka ahaabaa kaa leexanaya, brother. Ma fahamte? Isdaba qabaan ku dhiilaa. Heestan xuntana la noqo. Afrikaantan way kaa waaleen, wallaahi bilaahi tallaahi. Mana qaadanayno, mana yeelayno. Wiil Soomaaliyeed baa dhaqan xumo noocaas oo kale caalamka inuu u gudbiyo ama muuqaal noocaas u gudbiyo, aniga kolley raalli kama ihi. Inta aanan raalliga ka ahayn, idinkana waxaad isku muujisaan heesta Ma Soconaa marka uu soo dhigo bartiisa YouTube.
Sida aad soo wada daawateen oo aad markhaati ka tihiin, cidna cid godka lama geli doonto, oo qof walba maanta oo nool wuu dhiman doonaa, waana ka wada warhaynaa. Qof walba oo dhintaana cid maanta lala lamaanayn doono ama godka lala geyn doono ma jirto. Waxaynu isku taageeri karnana waa run, waxaan isku garabsiin karnana waa run. Haa, Sharma Boy markii uu joogay dalka.
Waxa uu runtii aad u ahaa qof ku firfircoon amaba qaado heese badan. Heesaha aad ka wada war haysaan, heese badan oo u hirgala ayaa jiraan. Qaar baa malaayiin daawatay, qaar baa bilyamis daawaday, qaar baa run ahaantii u kala qarxay oo u gaaray heer oonan isaga filaynin. Dadka waxaasoo dhan gaarsiiyey miyay idinka mid yihiin? Allah idinku dhaariyey, hal qof oo ku taageeraysa markaas inuu khamriga oo xayeysiiyo, inuu wax xun xayeysiiyo, inuu waxyaabaha qaar noo xayeysiiyo oo diinta xaggeeda mamnuuc ka ah, qof ku taageeraysa xumahaasi, Sharma Boy, ma idinka mid ahayd? May, nagamay mid ahayn. Waxaan dhammaan ku taageeri jirnay codkiisa iyo madadaalada oo ummadda uu hayo. Taasina waxa ay keentay in uu magacan oo maanta uu leeyahay uu ku gaaro si dhib yar. Runtii khamri oo la cabo ama khamri oo la xayeysiiyo ama dadkeen oo khamri loo xayeysiiyaa ma ahan horumar oo runtii fanaanka ku gaari karo heerka uu doonayo. Heerka uu doonayo waxa uu ku gaari karaa dadaalkiisa iyo qofnimadiisa. Sharma Boy, anigu adig ahaan waxaa ku leeyahay, haddii aad daawanayso, waxaana rajaynayaa ummaddan dhan inay sii share gareyn doonto si uu muuqaalkani uu kuu soo gaaro. Waxaan ku leeyahay, shalay sidaa ahayd ayaa kun jeer ku wanaagsan tahay. Zambia ayaa tagtay. Zambia ma aha meel ka baxsan ee waa isla Africa oo dhexdeeda. Yeenan marnaba heer Zambia ku qaldin, yeenan marnaba heer Zambia aynan ku tusinin raggan aad la joogto ma aha rag aad la teelta tahay. Waad ka weyn tahay, waad ka fac weyn tahay, waad ka qiimo badan tahay. Waxaa tahay qof runtii Soomaali ah, Muslim ah, diin leh, qiimo leh, sharaf leh, ee dadka Soomaaliyeed dhammaan ay ku jecel ay jecel yihiin. Maanta waxyaabahan aad la imaanayso waxaad ku weyn kartaa taageerayaal aad u fara badan. Inta kuu sacbin doonta waa in yar, oo isla iyagii ayaana biritoola waxa ay samayn doonaan in ay kugu caayaan waxa aad maanta samaynayso, in ay maalinta aad u baahan tahay inay garabkaaga ka baxaan ayaad dhici doonto. Runtii waxaana maanta kaala hadlayo, weli waxaan kaa leeyahay rajo. Waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay fanaankayga, waxaa tahay qof aan aad u taageersanahay. Waxaan doonayaa inaad hore u socoto, laakiin arrinkaani hadda dhacayo ma ahan arrin u qurux badan mustaqbalka ifayo ee aad lahayd iyo midka aan kugu dhiirigelin jirnay oo aan jeclayn inaad gaarto. Kan maaha, kan waa caqabadii iyo burburkii noloshaada bilowgeedii. Waad aragtay adigoo maalin walbaba lagu haysto amaba dagaal ku dhex sugan ayaad haddana waxaad samaynaysay horumaro ay dadka ay aad ugu farxaan. Laakiin maanta adigoo cidna kugu dhegnayn, adigoo aanan qofna ku haysan, adigoo aanan cidna ku yacni wax ku yeelaynin, ayaad haddana arki doontaa adigoo hoos usoo dhacayo haddii aad iska dayn weydo waxyaabahan aad xayeysiinayso. Run ahaantii, runta ayaan kuu sheegayaa, Soomaalida ma ahan dad maanta laga gedi kara khamri, dad maanta loo xayeysiin kara khamri ma ahan dad ku taageerayo. Haddii aad la timaado wax aanan qurux badnayn, wax aanan mustaqbalka u fiicnayn, waxa ku taageeraa waa dhalinyaro, waxa kugu xiran waa dad waaweyn, waxa ku garab taagan oo maalin walba garabtaaga kuu muujiya waa dad Soomaaliyeed oo runtii qiimo leh. Kama ciyaaraan Soomaalida, xaqiiqda waad og tahay, xagga diinta kama ciyaaraan. Si kasta ha u xumaadaan, si kasta dharka ha u dhigtaan, si kasta heesaaga hawada ha u geliyaan, haddana markii arrinka uu cirdiga iyo sharafka iyo diinta imaado, Soomaalida ma ahan dad lagu yaqaano inay ka ciyaaraan. Waxaan rajaynayaa, waxaan kaaga digayaa, waxaan kuu sheegayaa anigoo walaaltinimo iyo cod walaaltinimo kugula hadlayo, heestan soo socoto waxba kama faa'iidaysid, waxba kaagama soo kordhayaan ee caay iyo ceeb waxaanan ahayn. Soomaalida waxa ay jecel yihiin waa heesaha aad horey u qaadi jirtay, waa heesaha madadaaladii ahaa, waa heesaha meel walba laga daari jiray, waa heesaha gawaarida haysan jireen, waa heesaha aroosyada laga daari jiray. Laakiin hees khamri ka turjumayso ama aad khamri ku xayeysiinayso iyo shiishad, cid bili aadam oo ku dhagaysanaysa ma lahan. Sharafkaaga ha dilin, Sharmow, sharafkaaga ha dilin, Sharmow, sharafkaaga ha dilin. Waxaan kuu rajaynayaa in aad gaari doontid meesha aad doontid, laakiin waxyaabahan iska daa. Ha ku xumaynin qof kaleete, ha ku xumaynin hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo soo hadashay, ee waxaad ka turjintaa inaad qof wanaagsan tahay. Heesahaagana dadka runtii aad bay u jeclaayeen, laakiin sharafkaaga ha dhaawicin, Sharmow, sharafkaaga ha dhaawicin. Waa iga digniin. Waxaadan tahay walaalkay, runta ayaana kuu sheegayaa. Inta aan noolahay adiga iyo inta Soomaalida ahba runta ayaan u sheegayaa. Daawadayaasha qaaliga oo idinkana waxaa idinla tahay xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Muuqaalkani mid xiga intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, is arag dambe oo xiise leh.